Waxaanu nahay dee waadna garanaysaa, waxaanu nahay dee raggii Ceelafweyn baanu nahay, waadna garanaysaa raggayga halkan tuban, rag badan oo raggii Ceelafweyn ahee kursiga kugu fadhiisiyey baa ayaa maanta halkan ka hadlaya. Waxay ka hadlayaanna waa cabasho, waa cabasho ay qabaan oo ay tirsanayaan. Cabashadeedaasina waxay ku wajahan tahay arrinkaana waxaa xumeeyey, wixii ka xumaada waxaa xumeeyey wasiirka caafimaadka ayaa hawshaas soo gacan geliyey. Isagaa labadaa hablood bannaanka dhigay, isagaa hawshaas ay ku kooban tahay, meel looma dhaafsana, waana shakhsi agtaag weeye, loomana baahna. Maanta dalkeenna waad og tahay, ictiraaf baynu doonaynaa oo aynu dunida ka dalbanaynaa.
Cid aan iyaga ahayn oo joogaysaa ma jirto, wax la bedelayaana ma jirto, wax laga qaadayaana ma jirto. Laakiin codsiga madaxweynaha waxaanu leenahay arrinta hoos u eg oo wax ka qabo. Ka soo beddelaya wasiirkaana waxaanu leenahay war ma keenaysid, ma keenaysid ee dhib iyo regulation ha kicini aan loo jeedin maanta oo aynaan qaadi karin iyo waa nagu kicin baanu ku leenahay.
Jaamacaddaas waxaa la aasaasay 2002-dii. Dad baa maalkooda geliyey oo dhaqaalahooda geliyey oo fekerkooda geliyey. Dowladda markii hore xukmay darsanin. Community baa leh, dad gaaraa leh, dad gaaraa maalkooda geliyey, dad gaaraa fekerkooda geliyey, dad gaaraa aasaasay. Dee dadka gaarkaa in la gacan qabtay hedo la dhiirigeliye. Haddii dadkii gaarka ahaa waxyeelo lagu dowladdii halkay gacan qaban lahayd hadday waxyeelo soo kordhiso ma soconayso. In maaha dadka la kala sooco oo wax midhsooc la yidhahdaa ka muuqdee, midhsooca in laga daayaan codsanaynaa.
Waa lama taabtaan dee hooyadu. Burco hooyadeedii bay maanta ka dhigan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, halkii aadna ugu jirta Hargeysa ayay hablahaasi Burco ugu jiraan.
Raggii wax badan baa laga garan waayo Burco raggeedu barabaruu yeeshay. Xaqiiqda rasmiga marka laga hadlo, annagoo waayeelka Burcaa waxaanu leenahay meelaha goobaha qura ee noo sii shaqeeya ayay ka mid tahay. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa arrinta jaamacadda caafimaadka ee Burco ee neersan, jaamacadda neersanka ee Burco, markii horena ahayd iskuul neersankii, markii dambena gudubtay ee jaamacad ilaa heer jaamacadeed gaadhay. Waxaanu leenahay waxyaabaha meelaha gaarka ah ee goobaha ah ee Burco ee midho ka soo baxeen ee la goostay, haddaannu waayeelka Burco nahay waxaannu caddaynaynaa inay goobaha qudha ee midhahoodii la cunay ee la helay ay ka mid tahay jaamacaddaasi. Markii hore ilaa iyo heer iskuul ay ahayd oo iskuul neersan ahayd, ka kortay, noqotay jaamacad, ilaa iyo iminkana ay kor u socoto. Waxaana aasaasay shakhsiyaad gaar ah oo hormuud ah oo Faadimo ka mid tahay, laba Faadimo Cismaan ka mid tahay iyo Faadimo Maxamedba. Waxaanu leenahay arrintaasi in wax la bedela waxa ka muhiimsan in la eego waxa inay kor wax u socdaan oo mustaqbalka iyo horumarka la eega ayaa ka muhiimsan in wax la bedelo. Waxaan leeyahay arrintaas dad hablahaasi wakhti badan bay u soo dhabar adeegeen, siyaabo badan, duruufo badan bay ku wadeen, meel bay soo gaadhsiiyeen. Bedelaadoodu qiimo ma leh, waxa qiimo leh iskuulku inay jaamacaddu sii jirta ayaa qiimo leh. Waxaan leenahay jaamacadda haddii ay tacliinta sare tahay, hadday madaxweynaha tahay, waxaan leenahay yaan horumarka Burco halkaasaa u iftiimaysa. Raggii wax badan baa ku sii hablihii hablaha halkaa ay hayaan ha loo daayaanu leenahay. Raggii wax badan baa laga garan waayo Burco raggeedu barabaruu yeeshay. Xaqiiqda rasmiga marka laga hadlo, annagoo waayeelka Burcaa waxaanu leenahay meelaha goobaha qura ee noo sii shaqeeya ayay ka mid tahay. Waar waxa weeye waa waxa weeye waxbarashadii oo meel lagu ciyaaro maaha, waa meeshii mustaqbalka awlaaddu ay noogu jirtay.
Waa baaq ku socda madaxweynaha kow number one iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare. Baaqaas annagoo ah odayaal ka kooban beesha bariga Burco ama waxgarad bariga Burco ah, waxba hadalka lagama dhowro carabka. Waxaanu ka hadlaynaa oo baaq ayagaasu yahay jaamacadda caafimaadka ee laba Faadumo gacanta ku hayaan ee Burco ku taalla. Ee jaamacaddaas waxaa la aasaasay 2002-dii. Dad baa maalkooda geliyey oo dhaqaalahooda geliyey oo fekerkooda geliyey. Dowladda markii hore xukmay darsanin. Wixii dadku aasaasay ee soo hagaajiyey meel soo gaadhsiiyena ma aha in la kala tuuro. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, baaqaa maanta aanu qabanaya wuxuu ku wajahan yahay in jaamacaddaa faraha laga daayo, inaan dadka balaayadu way hordaayo balaayo aan la kicinin.
In nabadgelyadu waxay ku jirtaa, wuxuu yidhi ninkii gabiyey, rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaaci. Madaxweyne, haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo xumaa imanaysa, khalkhal baa imanaya, kalsooni darraa imanaysa. Madaxweyne, waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu isku dhex jiro, in maaha dadka la kala sooco oo wax midhsooc la yidhahdaa ka muuqdee, midhsooca in laga daayaan codsanaynaa. Jaamacaddaas dadka aasaasay waxaan leenahay ha loo daayo. Hablaha gacanta ku haya waa hablo aamina, waa hablo loo aayey. Jiilkii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii siddeedaad baa ka baxay oo magaalada wax dhakhtarka ah oo waddanka dhakhtarka ah. Waa meel si fiican u soo aasaantay. Madaxweyne iyo cid kastoo qosla waxaan leenahay, waar manhal ma faragelino oo bisha cas ma faragelino. War haddii laysku fiirsado oo meel walba faraha la geliyo, wax xun baa imanaya. Waxaana waddanku uma baahna. Ictiraaf baynu helayoo waxaynu u baahan nahay in waddanka wadajirkiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo. In meel walba lagu daadego oo faraha la geliyo ma qurux badna. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa jaamacadda in la dhaafo. Baaqa iyagaas hadduu soo gaadho, bilis oo bilis waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, jaamacadda la daayo, farafaraynta laga daayo. Community baa leh, dad gaaraa leh, dad gaaraa maalkooda geliyey, dad gaaraa farkooda geliyey, dad gaaraa aasaasay. Dee dadka gaarkaa in la gacan qabtay hedo la dhiirigeliye. Haddii dadkii gaarka ahaa waxyeelo lagu dowladdii halkay gacan qaban lahayd hadday waxyeelo soo kordhiso, ma soconayso. Wasiirka waxbarashada waxaan kaa codsanaa, wasiir, arrintaas gobolka Togdheer taala hoos u eeg, arrintaas hoosa loo eego. Arrintaasu nabadgelyo daray dhalinaysaa, khalkhal bay dhalinaysaa, kalsooni xumay dhalinaysaa, waxaan la mahadin bay dhalinaysaa. Annaguna odayaashii haddaan tahayna inaan ka hor tagno nabadgelyada wixii keenaya, nabadgelyo xumada wixii keenaya inaan ka hor tagno waajib bay nagu tahay. Khayr baan ii sheegnay. Arrintaana khalkhalka waxaan u tirinaa wasiirka caafimaadka inuu wado iyo dad la shaqaynaya oo arrintaas si xun oo wax magaratay wax u eegayo. Waxaan codsanaa, war waddanku maanta wax magarasho mahay, waxgarad buu u baahan yahay, dad hago oo isku tubaridu u baahan yahay, dad kala sooco oo kala qoqobo oo meelo aan la taaban faraha geeya uma baahna.
Waa baaq. Baaqa waxaan u dirnaa madaxweynaha iyo xukuumadda inta ugu sarreysaba. Annagu ma aha inaanu hal wasiire soo qabsanno. Waxa weeyaan dhibka aanu ka hadlanno, baaqa aanu maanta aanu ka hadlanno wuxuu daaran yahay hablahaas Faadumo Cusmaan, laba Faadumo oo la og yahay waxqabadkoodii jaamacadda halkay gaadhsiiyeen, iyagoo oo u soo halgamay, xoog iyo xoolaba duldhigay, guryaha ay soo dhiseen oo aanu ognahay. Maanta nin inuu iskaga soo biyeysto uu yidhaahdo maxay ahayd toy, waa beddel ama waa ka qaadaya, meel ka dhac bay nala tahay inay tahay. Annagu qaran baanu nahay, qabiil ma nihin. Odayaasha aad aragtaan qoorweynta halkaa fadhida waa reer Burco, waa dadkii carruurtoodii jaamacadaha ay ka wada saareen, waa dadkii jaamacadaha ay u soo dhiganayeen. Yaanu nahay annagu dad beena ma nihin, dad runaanu nahay. Cid aan iyaga hayna joogi mayso.
Meesha waxaanu isi soo taagnay, madaxweyne, cabasho. Cabashadaasina waxay ku socotaa adiga iyo wasaaraddaba, siiba aday kugu socotaa, waayo dee wasaaraddii iyada waa laga cawday, waxa laga cawday wasiirkii, waxaana loogaga cawday meeshaasi waxay noqotay hooyadii Burco. Sidaa ay hadalkeedu u dhacayo waad aragtaa, hooyadii Burco halkii Burco ka laga aasaasay weeye, bartii hooyadii Burco weeye. Waa lama taabtaan dee hooyadu Burco hooyadeedii bay maanta ka dhigan tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkii aadna ugu jirta Hargeysa ayay hablahaasi Burco ugu jiraan. Anigu 80 jir baan ahayo, mawlad weligay wax ma weydiisan, mana baryin, umana shaqayn, weligay wax ma weydiisan. Haddeerna isma lahayn wax weydiisay, hablahaasa igu kaliifay. Waa codsi. Aadan Cadde waa codeeyey tiisii, tii Aadan Caddaan la soo dhaqmay, tii Siyaad Barraan la soo dhaqmay, intii Somaliland oo joogtay baan wax ka dhisaayey. Runtii intii Somaliland soo qabatay ka aan ugu caloosha roonay caawa waa adiga, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baan ugu haddaad tahay, waa tahay madaxweynaha maanta jooga.
Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dee waadna garanaysaa, waxaanu nahay dee raggii Ceelafweyn baanu nahay, waadna garanaysaa raggayga halkan tuban, rag badan oo raggii Ceelafweyn ahee kursiga kugu fadhiisiyey baa ayaa maanta halkan ka hadlaya. Waxay ka hadlayaanna waa cabasho, waa cabasho ay qabaan oo ay tirsanayaan. Cabashadeedaasina waxay ku wajahan tahay jaamacaddaas bareefadka ah Ee tacliinta sare ee Burco ayaa hablihii aasaasay 2002dii aasaasay ee gurigii ugu horreeyey ku aasaasay ee ka dhisay, iyagu gacantooda ku dhisay. Hal qol baa jaamacaddaasi ay ka bilaabantay. Labadaa hablood ee Faadmooyin baa la helaa, waa Burco, waa macruf, ardayda Somalilandna way wada taqaanaa. Waa ardaydii wax soo bareen, ay jaamacadaha ka saareen, ay wax soo tacliimiyeen, ay soo bareen weeye. Kuwa iminka wax iga duubaya baa ka mid ah, raggii ka baxay jaamacaddaasi ayaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkaas si deg dega wax uga qabato. Arrinkaana waxaa xumeeyey, wixii ka xumaada waxaa xumeeyey wasiirka caafimaadka ayaa hawshaa soo gacan geliyey. Isagaa labadaa hablood bannaanka dhigay, isagaa hawshaas ay ku kooban tahay, meel looma dhaafsana, meel ay u dhaafsiisan tahay ma jirto. Wasiirkaasay ayay fadhidaa baashaasi, waana shakhsi agtaag weeye, loomana baahna. Maanta dalkeenna waad og tahay, ictiraaf baynu doonaynaa, waaynu dunida ka dalbanaynaa, horumar baynu ka dalbanaynaa. Inaynu inagu maanta dib isugu noqonno looma baahna. Wasiirka caafimaadka waxaan u malanaya dee warkaygu wuu gaadhayaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanayaa si deg dega arrinkaa wax uga qabato, hawshaana aad soo farageliso. Hablaha Faadimooyinka la yidhaahdo ee macarufka ah ee jaamacaddaa ku macarif garoobay inaad hawshoodaa wax ka qabataa baanu doonaynaa, oo aad booskoodii loo daayo, oo haddii ay horumar keeneen oo waxqabad keeneen oo wanaag soo kordhiyeen, dee in wanaaggooda laga dalacsiiyaa baanu eegaynay. Ee in maanta dhulka la dhigo yaa oo la yidhahdo guryihiinnii haddii xog maayo weelka u xala, dee kamaanaan eegaynin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, kamaanaan eegaynin.
Annagoo ah weliba maalgeliyayaashii ka qayb qaatay maalgashigeeda iyo waalidiintii ay carruurta u dhiganaysay intaba, waxa aanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa tacliinta sare, madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad waanu uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo, in maanta la yidhaaho waa iskuul private ahoo waa iskuul dawliya loo soo magacaabo cid. Markaa baaqaa waxaanu gaadhsiinaynaa tacliinta sare, madaxweynaha. In badan bay arrintaasi soo noqnoqotay, way nagu soo noqnoqotay. In badan waxaanu islahayn dee waa la xalili doonaa, way xalilmi weydey. Waxay kaliftay maanta in bulshada intaa la egay halkaa tubane ay isugu timaado arrinteeda oo ka hadasho. Waxaanu ka codsanaynaa tacliinta sare iyo madaxweynaha labadaba arrintaa inay wax ka qabtaan. Inantaa iskuulka ay dhulka ka bilowday, seeskiisa lahayd, dhulkiisa lahayd, intaaba ay iyadu la gurmanaysay, la gurguuranaysay, maantana halkaa soo gaadhay, in ay cid kasta oo isku dayda inay maanta tidhaa gacanta iyadu ku dhigto iskuulka halkaa jooga inay ka waantoodaan, madaxweynaha iyo tacliinta sarena wax ka qabtaan. Aad iyo aad baanu u codsanaynaa.